Deegaanada xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka da'ay roobab xooggan oo dabaylo wata, kuwaasoo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Xukuumadda Somaliland oo u gurmanaysa shacbigeeda roobabku ay waxyeeleeyeen ayaa kulamo degdega iskugu yeedhay madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda si loo dejiyo qorshe dhaxalgal ah oo loogu gurmado dadka roobabka xooggan ee dalka ka da'ay ay waxyeelada kaga tegeen. Waxaana kulankan shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana si cilmiyeysan looga wada xaajooday qorshe midaysan oo loo fidinayo qoysaska dhibaatadu ay kasoo gaadhay roobabkii dalka ka da'ay, gaar ahaan deegaanada xeebaha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxda xiriirka kala duwan ka haysa xukuumadda talada haysa ayaa kulankoodan dabadood waxaa iskugu yeedheen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee dalka Somaliland ka howlgala si ay gurmad xooggan oo dhaqso ah ugu fidiyaan bulshada roobabku ay waxyeelada soo gaadhsiiyeen. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif ayaa markii ay dhammaadeen kulamadan isdaba joogga ee labadii maalmood ee u dambeeyey lagaga wada xaajoonayay xaaladda soo food saartay deegaanada xeebaha ee roobabka xooggani ay ka da'een ayaa waxa uu la hadlay warfidiyeennada, waxaanu ka warramay khasaaraha ka dhashay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada xeebaha Somaliland.
Meesha la yidhaahdo Laasqoray runtii khasaare weyn baa sida nala soo sheegaya gaadhay. 17 laash ayaa 7 laash dadkii saarnaa la helay, 10 laashna laashashkii iyo dadkii toona aan lahaynin. Saaxil hal qof oo dhimasho ah iyo 7 qof oo dhaawacayana ilaa imika intaana soo gaadhay. Gobolka ugu khasaaraha badan sida kale waa gobolka Awdal. Waxaa la sheegayaa dhimashadu inay 15 qof tahay. Xoolo aad u fara badan baa uu qabowgii iyo roobkii dambe laayey. Dad fara badan baa soo barakacay oo goobahoodii ama laga soo raray ama markii dambe ka soo barakacay. Dad badan oo la badbaadiyey ama badda laga badbaadiyey ama dooxyada laga badbaadiyeyna way jiraan.
Cabdikariin Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa ka warramay maxsuulka ka soo baxay kulamo ay yeesheen madaxda xukuumadda iyo saraakiisha hay-adaha caalamiga ah oo lagu midaynayay qorshaha loogu gurmanayay dadka ay roobabku waxyeelada kaga tegeen.
Waxaanu isugu yeedhnay ilaa 13 hay-adood baanu xalay u yeedhnay. Waxaanu u sheegnay khasaaraha dhacay. Waxaanu u sheegnay maanta 10-ka subaxnimo inay keenaan warbixin hay-ad waliba waxay gacanta ku hayso emergency ah. Hay-adii maanta way soo wada yimaadeen, waxay keeneen hay-ad waliba waxay haysay. Sidaa daraaddeed hay-adii waxaanu u qaybinay saddexdii gobol. Hay-adda keer oo kale waxaanu qaabilsiinay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray baanu qaabilsiinay, hadday caafimaad noqoto, hadday raashin noqoto, hadday dhar noqoto iyo haddii ay noqoto hooygii dadku gelayaba. Degmada Berbera ama gobolka Saaxil waxaanu qaabilsiinay hay-adda UNHCR, hay-adda Bisha Cas ayaanu qaabilsiinay dawooyin hadday noqoto iyo WFP dawooyin hadday noqoto, hadday noqoto iyo raashin hadday noqotoba. Hay-adaha wixii kale waxaanu iyana u duunay gobolka Awdal oo saddexda degmo ee Baki iyo Seylac iyo Lughaya aanu u qaybinay. Hay-adaha badankoodina way baxayaan. Waxaanaanu ku wada attach garaynay oo ku wada xidhiidhinay inay toos ula xidhiidhaan oo ugu xidhmaan barasaabada gobollada iyo hay-adahan wakiiladooda gobollada u jooga, isuduwayaashooda gobollada u jooga, intaasoo wada socota dabeedna ay israacaan oo ay tagaan goobihii tagaan, wixiina ay qaybiyaan. Mana jiro hay-ad iminka assessment soo samaynaysa. Hay-ad waliba waxay la baxaysaa wixii ay sido ayay qaadaysaa, dowladdana gobollada cid ka raacaysaa.